Ogaada, Raxaweyn haddii tookadan aad isgashaan, wallaahi dhulkeeda ma ku ekaanayso, way aarsanaysaa. Markaan waxaad samayseen luuqadda aad taqaanaan bay idinkula hadli doontaa, guryihiinay imaan doontaa, guryihiinay idinku gubi doontaa haddii daandaansiga aad ka dayn weysaan. Aniga waan digay, aniga waan digay. Kala fogayn baad ka shaqaynaysaan, colaad baad ka shaqaynaysaan. 2007-dii ayaad dhahdeen Adhisababaan ku tukanaynaa. 2006-dii dabayaaqadeeda dowladda Baydhabo joogtaad diidanaydeen dowladda Soomaaliya. Iidaale iyo Daynuunay baad daandaansi ugu tagteen, caruurihii baad mashaqo geliseen. Xabadda markay bilaabatayna xajkaad aadeen. Dagaal jihaad oo socdo oo xaj la aadaya weligay ma arkin. Waa kaa indha cadda oo ishiisu hadda eber ay tahay idin hor jooga, carruurtiina wuu laayay. Natiijada ka dhalatay waxay ahayd taangiga Etoobiya inuu ku kala wareegto Balaagsi iyo Baar Ubax, inuu ku kala wareegto daarihii macnihii bilooyinkii macwuusyada aad u xidheen ee xaaraanta ahaa in la bililqaystay noqotay 187 gaari yaa oo macnihii saxamada iyo fandhaallada iyo sariiraha iyo joodarayaasha Adhisababa xataa inaysan ku hakin Tigreega ay maqallo geeyaan. Marka wixii gafuurka idinka garaacaa taqaanaan. Tigreegii sidaas idin yeelay baasaboor diblomaasi baad u samayseen daraad markaad timaadeen 15-kii May. Ilaa iyo haddana waad daba joogteen. Ilaahu Tigree noo soo celi, ilaahu Tigree noo soo celiya. Hadduu soo noqdana ma dib dambuu Soomaaliya u saydarayn karaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, niman yahow, colaaddii Adisababaan ku tukanaynaa aad dhahdeen adinkoo dowlad Soomaaliyeed diidan, Raxaweyn inay dhulkeedu macnay qabsato diidan, natiijadii dhashay waxay noqotay laba ceel in loo qaxo, ceel Cirfiid iyo ceelayaal Matarafiish. Maraykan 1960-kii baqaar uu geliyeyna inaan in macnihii macaawino aad u sugtaan. Matarafiish ma jiro. Ukraine dagaalaa ka dhacay, baqaaradii way baaba'een. Falastiin baa gaajoon, dagaalka waad u jeedaan, adduunka waa lasoo gaajooday. Suudaan waad aragtaan, Libiya finito, Yemen finito, Afghanistan macnihii hadhahadhacdeeda 20 sano waad aragteen. Markab lasoo raray oo matarafiish dambe ceelasha biyaha iyo ceel Cirfiid ma ka sugaysid. Ibixiyow ibixi waay. Anigana masagadaydii iyo gallaydaydii iyo babaaygaygii cambeeygii waa laysku rinji ka caamaana, ma cunaysta hadda kadib, shidaal haba sheegin. Marka hadday dhowdahay, hadday dhowdahay, luuqadda aad ku hadlaysaan waa daandaansi iyo edeb darro waay, nabad ma ahan. Nabad haddaad doonaysaan, Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo intaasi macnihii dhuxusha iska gubaaya oo macnihii seeri loo sameeyey, katarabiilar dhul uu u kala gooyey, nabadeeya. Nabad haddaad doonaysaan, Xawaadle iyo Habargidir oo dhul isku haysta, Maxaas iyo Matabaangaroore, Hawiyow nabadeeya. Haddii nabad aad doonaysaan, Mareexaan oo Galmudug idinla degan oo ma arkaysa macnihii aad eerabooradiisa ku haysataan, nabadeeya. Haddaad nabad doonaysaan, Abgaal iyo Murusade ayaa hadda dad shacaba kala afduubtay oo baabuur Murusadaa la haystaa oo dad Murusadaa la haystaa oo dad Abgaalay iyaguna afduubteen. Social mediaan idiin soo dhigay, dadkaasi nabadeeya. Haddii nabad aad doonaysaan, ya haddii nabad aad doonaysaan, shiiqaal macnihii oo idinka dhashay gabadheedu intaad guursateen oo aad nolosha ku gubteen, macnihii kala nabadeeya. Intaasi ma doonayo inaan usii dhaafo. Annagu nabad idinma dirsanin. Nabadda aa ku baaqdeen annagu dagaalaan ku beddelnay. Hawiyow, Shabeellada Hoose inta ay taagan tahay dhulkeenna kama gorgortamayno. Annaga adinku UN-ka nooma tihiin, bal waa inaan annaga UN idiin noqonnaa, because annagaana soo sheegan jirteen, annagaa idin bixin jirnay abaar hadday timaado, annagaa idinka badan shan jeer, annagaa idinka dhul weyn. Marka annaga nabad nooma sheegaysaan. Waxaa tiina waan ognahay: isbaaro, dhac, shirqool, iska dabawareeg, gafuur la tumaa leedihiin. Markaa cabsataan nabad, nabad, nabad. Marka kale maroodi baa nahay, Raxweyn isuma gurman karto, shabaabaa nahay, macnii dowladaa nahay. Luuqadiina waa intaas.
Ha ku qaldina Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Masagawaa ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Xarardheere ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Mareer Gur ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Dhuusamareeb ma ahan ama Dhuusamareebato. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Burujeed ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Guryo Ceel ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Matabaangaroore ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Aadan Yabaal ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Masaajidka Cali Guduud ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Galcad maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Riinurgood maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Mooro Jiidda maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin oo Gelinsoor maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Bandiiradley maahan. Shabeellada Hoose Hobyo maahan. Mana lagu qaadi doono ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye. Hobyaa lagu qaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, qodobkaas inuu caddaado waayo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Maantay noo joogtaa eeraboorka aad noo safantihiin. Ninka sarta saaran Suldaan Lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Hadda aan kula hadlahay Villa Soomaaliya Lafta Gareen meeshuu ku jiraa, Raxaweyn baa joogta. Muuqaal yaraan ku tusaaya. Ayaan dhoweyd qaaqlayaasha Hawiye baraha bulshada waxay ka lahaayeen wiil askari ah oo tuutaha dowladda Soomaaliyeed wata, calanka macnihii Mayland iyo calanka buluugga u xiran ayaa calanka Itoobiyana uu ku darsaday. Kulligood xataa siyaasigood inuusan iscelin karin. Caliyare koo ay dhahaan oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda cayr ah oo ma arkaysa macnihii ayaanlaha oo baxar dhabe koofiyo dhub reer ciyow, ha la dilo, ha la farsameeyo, ha la habeeyo, Waddani ma ahan. Waxaasuu akhriyey. Ma fahmaysaa? Waxaasay akhriyeen, balse laakiin waa kula wadaagayaa, social mediana waa soo dhigay. Waa kan madaxtooyada Soomaaliya isagoo saamshuutarkiisii wataa. Hadda maa soo dishaan wiilka? Waa kana, kan waay.
Dhashay badel weli maydana dhulatus maaha, dhildhilna maaha, dhigay dhaqaqiga maaha, kudhufo ka dhaqaqiga wadana maaha, dhaxda ka jabi dhildhili maaha, dhulkan camirani budha.
Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya albaabkeeda saamshuutar uu wataa, wuu ku xaragoonayaa, wuu ku laafiyoonayaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Qaaraa dhahay Baydhabaan ka soo qabanaynaa, khaa'inul waddan waay, waa xirayna, waa dilaynaa dhe. Adiga waa kan wiilkan Raxweyn waay, ciidamadii maanta Xamar yimaaday waay. Villa Soomaaliya waa kan.
Dhashay badel Ilaahay weli maydana dhulatus maaha, dhildhilna maaha, dhigay dhaqaqiga maaha, kudhufo ka dhaqaqiga wadana maaha, dhaxda ka jabi dhildhili maaha, dhulkan camirani budha.
Maxaa ka bedeli kartaa? Yani macnihii marka beenta ay badato oo dadka been ay isku maaweeliyaan, way sakraamayaan, beentaa sakraaminaysa. What can you change from him? Nothing. Yaa xataa sidaa u eegi kara? Qabasho iskaba dhaafe. Lafta Gareenaa la xiri, warqadaan qornay intay ka dhacday ma arkaysa. Raxaweyn waa ajnabi, waa Etoobiyaan, waa dhashiisaas wixii kuwii dhahay. Waa kan Villa Soomaaliya joogaa, albaabka Villa Soomaaliya waa maanta waa
Dhashay badel Ilaahay weli maydana dhulatus maaha, dhildhilna maaha, dhigay dhaqaqiga maaha, kudhufo ka dhaqaqiga wadana maaha, dhaxda ka jabi dhildhili maaha, dhulkan camirani budha.
baabuurta waa ujeedaa villada. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Marka Hawiyow, runtiinni annagaa naqaana, annagaana nagu socoteen. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, cidda Daarood idinla dili jira annagay ahaayeen. Excuse inaan Daarood aan siiyo caawa. Waa qaldanay 91-dii Daarood markuu guuraayey, sababta waddada aan ugu galnay, musaabiirta aan ugu kawinnay oo ma arkaysa macnihi laamiga karkaraaya aan ugu ridaynay, dembigana waa inaan qirannaa. Annaga haddaan nahay Raxweyn, qaladka ugu weyn aan galnay waa annagoo Hawiye u heelinaynaa, because dhulka ay ku guuraayeena dhul Raxweyn u ahaa. Hawiye Daarood dhul Hawiye Daarood maray ma jiro. Waa Muqdisho laga bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo, de Daarood meesha ma marin. Daarood wuxuu maray dhulkan Afgooye laga soo baxay ilaa iyo Marka ilaa iyo Kismaayo, Annagaa degan oo Xamar laga soo baxaya oo haddana waddadan Afgooye ilaa iyo Wallaweyn sagaashanlayaasha ah, macnihii Buurhakaba, Baydhabo ilaa iyo Gedo, de macnihii Daarood meeshaas soo maray. Cidda marka Daarood macnihii lagu dilaayey annagay ahaayeen. Dagaalkii xadkay xawaaraha ilaa iyo macnihii Garowa afkiisi aanu gaaraynay, ciidanka ugu badan Caydiid uu wato annagay ahaayeen, maxaakiimtii annagay ahaayeen. Laakiin dibqaloocay nagu noqdeen. Annagoo Daarood la dagaalamayna ayay saldhigeennii hubka carbiska oo hadda ku yaalla duleedka macnihii Afgooye, Shabeellada Hoose ayay bililqaysteen, dhabarkay naga toogteen. Xataa Abgaalaa naloo adeegsaday inaan dilno. Maxaan Abgaal ku dilnay? Waay laba nin oo Hawiye oo isdilaysaa inaan annagu mid raacno, macnii mid kale aan ku dulno? Waay Habargidir hadda waxay dhahday Abgaalaa meel saarnay. Intee ka saari karta adee Abgaal? Abgaal uu kaa xoog badan yahay. Abgaal waxaa kula dilay Raxweynaa kula dilay, Jareeraa kula dilay, Samo nimankii la dhihi jiray, Murusadaa kula dilay, marka Dir baa kula dishay, Daarood baa kula dilay, Ogaadeen Cumar Jees, Jini Boqor baa kula dilay, Cusmaan Maxamuud. In aan runta isu sheegno waay. Isaaq baa kula dilay, Tuurtuur, Cabdiraxmaan Tuur. Marka nimanyahow, been baa sheegaysaan, xaqiiqada ayaa timaaday. Waa kaa ee tixsigiisa Biibi hadda Villa Soomaaliya albaabkeeduu joogaa. Baydhabaan ka soo qabanaynaa, waa dilaynaa Lafta Gareenka kan Itoobiyaanka sheegtay ee hodho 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 hadha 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 hunu hunu. Hadal ma ahan. This is the reality. Shahaadadaa gafi doontaan haddii Shabeellada Hoose afkiina aan ka saarin. Haddaan kuu sheega waxa dhici doonaan kuu sheega aniga ma shegshegaayo. Ashahaatinka ayaad gafi doontaan adinkoo kaadi idin haysaa. Aaqiro hore ugu kaadiyaa laydin dhihi doonaa. Fursad aad adduunyada ku kaadisaan xataa laydin siin maayo haddaa Shabeellada Hoose afkiina aad ka saari weydaan. Waa dulmi iyo daandaansi, afxumo. Muddo fara badanaa laydin dulqaatay. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo Hawiye uu degan yahay male. Soomaali midaasaan u sheegayaa caawa, iyagana way og yihiin. Waa degmada Wallaweyn, shanta caleemoodaa degan, madaxna ka ah. Waa degmada Awdheegle, waxaa degan, ma arkayse, macnihii Digil baa degan, Begadi baa degan, madaxna ka ah. Degmada caasimadda Baraawe, Tuni baa degan, iyagaana madax ka ah. Degmada macnihii Qoryooley, Jiidda iyo Garaa degan, iyagaana madax ka ah. Degmada, ma arkayse, Sablaale, Digil iyo Miriflaa, macnihi degmada Kutuwaarey Digil iyo Miriflaa jooga. Degmada Afgooye Digil iyo Miriflaa madax ka ah. Wacdaan yar oo la soo dejiyey marka laga reebo, Hawiye ay soo bursadeen. Degmada xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Biyamaal iyo Digil iyo Miriflaa degan, Biyamaal baana madax ka ah. Nimayow, dhul aydan lahayn ha sheeganina, aakhiraa ku kaadin doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan ha waa laysku rinji kacayaa, cadaabtana waa laydin dhadhansiin doonaa, waa laydinka leexleexday. Raxweyn markaan way soo diyaar garowday xaqiiqatan. Baydhabo waxa yaallaan oga iyo waxa daba joogay ilaa Addis Ababa ka jooga. Dalkan ha kala geynina, idinkaa ku dheef qaba caasimadda 1 bilyan idinkaa ku cuna. Soomaali anaa u sheegaya, natiijada laga dhaxli doonaa waxaa weeye in xeere iyo fandhaal markay kala dhacaan aad soo boydaan. Markaasna waxba lama qaban karo, waxba lama qaban karo. Dalkan qar buu saaran yahay, isgoysuu taagan yahay, sida Farmaajo uu sheegay. Soomaaliya, sida Sheekh Shariif uu sheegay, T junction ayuu dhaaf Ingiriisiga. Si weyn baan u hadlaya, carruur lama hadlayo. Soomaaliya maanta masiirkeeda gacanteenna kuma jiro. Adinkaa meeshaasi ina soo gaarsiiyey. Marka runta aan u hadalna, Hawiyow, siyaasiyiintiinii isbaaro, dhac, dowlad la'aan, ha yaacdo, burcadbadeed, argagixiso. Waxa adduunka maanta ciidamadan Muslin iyo gaalna loogu keenay taasaa sabab u ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, isgoysuu taagan yahay dalkan Soomaaliya in la isku haayo, haddii kale deriska in lagu kala daray taagan tahay. Hawiyow, deris marka la isku kala dari doono annaga koow aan ka nahay, adinkana baddaa la idinku shubi doonaa. Ma u qalmaanaa la dhihi doonaa kuwaan Geeska Afrika inay ku noolaadaan. Warqadda waxa ku qoranaan oga. Dadka rajada laga leeyahay xataa derisaantaa lagu dari doonaa, sida Farmaajo uu yidhi, haddiiba rajana laga leeyahay chapter 7, waddankan chapter 7 uu ku jiraa, xukunka annaga ma lihin. Haddiiba rajana laga leeyahay, Sideenaa la isku keen hayn doonaa chapter 7. Haddii kale darsaantana lagu kala dari doonaa. Wax Somaliland ma jiro. Wax la runtaan kuu sheegay aniga, qormada warqadda taallaa sida ah. Marka beenta intaa iska daysaan, dalkan sabab ha u noqonina. Adinkaa dhiiqada geliya inta dhiman dabaadiga inaad sii kala dirtaan. Wallaahi way baxayaan Digil iyo Mirifle. Golahooda difaaca iyo tashiga way tashadeen, waxbaa meel ugu qoran. Liidka ugu dambeeya hadday gaaraan dowladnimada Soomaaliya, haddii la sixi waayo ilaa iyo arbac rukun iyo badda ku teedsan way ku daysay Hawiyow. Fiisa kusoo geli doontaa sida macnihi Etoobiya iyo Uganda fiisa loogu galo oo kale. Dhulkan waxaa la gaari doonaa lambar 4 iyo Afgooye oo fiisa ah kusoo gelaysa, ama lagu siinaayo ama lagu diinaayo. It will come, ma dheere hadda ogow. Marka caqligu gadaal ha u shaqeeyo. Hawiye waxgaradkiisi dad fiican baa ku jira, dad wax fahmaa ku jira, culimaa ku jirta, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Maalin iyo dad Ilaahay cilmi baray baa ku jira. Laakiin dadkiini wax garanaya iyo culuumta iyo culimmadiin rasmiga kama qaadataan cilmi. Xasan Daayo oo shaydaan ah oo macnihii dhiigga bani aadamka masaajidada daadinaya, mooriyaanta isbaarada macnihii dadka u diraaya, meel ha lagu duulo, dhuudo iyo saliid Daarood ha la dilo, noocaasaa ka amar qaadataan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ka amar qaata Hawiyaha wanaagsan, dowladnimada doonaya, saraakiisha wanaagsan, Hawiyaha dowladnimada doonaya, sida Farxaan Qarooliya aad disheen kuwa lamidaa jooga oo qarsoon, oo qaarkood dalka ka soo cararay, qaarkood dalka jooga oo aan hadli karin. Mooriyaantan iska qabta. Haddii aad diidaan oo aad yeeli weydaan, ya aakhira ku kaadiyaa laydin dhihi doonaa. Waxaan ka dhicin Geeska Afrika oo hubana way idinku dhici doonaan. Hubkan bololka hadda la idiin keenay waxba ma qaban doono, dad ku dagaalamana uma haysaan. Hubkaana waa hub baqaar 1935-tii la geliyey oo laydinku soo faarujiyey, dheemishay u badan yihiin. Laakiin hubka Baydhabo iyo dhankaasi ka soo socdaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ilmaha uurka leh haddii la rido iyadoon ku dhicinay daadinayn ilmaha. Mana rabno macnihii Soomaali inay heerkaas isla gaadho. Ilaahu Soomaali badbaadi baan leenahay, waa ka naxaynaa because Soomaali dhaladaan aniga hadda ma fahmaysa, waa ka naxayaa Soomaaliga. Waxaan sidaas u leeyahay in ay ku waana qaataan before it is too late, inta ay goori goor tahay, inta ay goori goor tahay. Weli wada noolaanshaa furan, weli waxaa furan, ma arkaysa, dalkeenni dabaadiga in la badbaadiyo, in la isku soo celiyaa furan. Hawiye waxgaradkiisu waa inuu kacaa, waa in ma arkaysa musiibada soo socotaa Soomaali oo dhan saamayn doontaa, gaar ahaan iyagu ay saamayn doonto, inay ka hortagaan. Labadan Daarood ma badbaadi doonaan. Unukaa leh, unuka melihiinaa imaan doonta. Annagana xilligaas waxaan dhihi doonnaa adinkaale ku jira. Marka sidii daangada ama saloolka macnihii digsiga la saaro, hoosna dab lagaga soo shido, korna ma arkaysa daboolka laga saaro, kor iyo hoosay aadaysaa, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose. Waxaan dhihi doonnaa markaasi Xamar unukaale kuwa dhahaya adinkaale, unuka melihiin ay dhihi adinkaale ayaan idin leenahay. Markaas annaga haddaan noolnahay ha ku jira naarta ku jira, ha adinkaale ku jira. Xisaabta intaysan meesha gaadhin, xidid baa la yahay, tol baa la yahay, walaal baa la yahay, Soomaali baa la yahay, Muslim baa la yahay. Si kastoo aad u qaldanteen, Ilaahu tooba dhaha. Soomaalida Daarood cafis weydiista, Dirta cafis weydiista, inta shirqoolle ay ku disheen, inta guri xaaraan aa ku qabsateen, inta ma arkayse dad aad dhibaatayseen oo dowladdii markay burburto hubka aad ka faa'iidaysateen, gadaal isugu noqdo. Haddaad diidaan, haddaad diidaan, haddaad diidaan Digil iyo Mirifle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacmaha idinkama laabanayo. Sida Corneel Geello uu sheegay, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye oo wada socda samada ayay gargaraaci doonaan. Ilaan qofka hadduu dhinto koraa loo qaadaa naftiisi. Ilaahu naga fur, waa isu soo cadaabnay, adduunkuu nagu filnaan waayey. Ha na kala gee janno iyo naar, meeshaa noo qortid ciddii gardaran. Xisaabta meeshaasay gaari doontaa, waana lays jarjaraya. Markaas waxba laysu aaba yeeli maayo, shacab waaye, waa laysrifayaa ayaan ku dhahay, sidii Hutu iyo Tutsi oo kale. Inta aysan arrinta sidaasi gaarin, afxumada iyo waxa dhacaaya, Hawiye ha iska adkaado.
Shabeellada Hoose afkaa kala baxo. Hawiyow, dadkiinu Shabeellada Hoose afkaa kala baxaano. Shabeellada Hoose waa laysku dilayaa, afka kala baxa, afkiina edab u yeela. Nabad haddaad doonaysaan, dhulkiina nabadaysta, dhista, hagaajista. Laakiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose afkiina haddaa ka dayn weydaan, sha dambe ayaa laga tiraa afkiinni. Sha, kelmadda sha oo dhan ayaa afkiin laga mamnuuci doonaa. Waxa idinku soo socdaan kuu sheega aniga. Ninkuu digayna kuma dilin, si adag baan u hadlaaya. Qodobkaasi odayaasha Hawiye Shabeellada Hoose aan gogol u dhigaynaa shacabka Soomaaliyeed ee degan yiri jawaabta sidaasaan leenahay. Shacab Soomaaliyeed oo degan ma jiro Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose Digil iyo Miriflaa degan bes, Biimaalaa soo raaca, wax kaloo degan ma jiro. Kuwa kale marti bay noo yihiin, martina anay ugu gowracan tahay. Gurigayga martida ku jirtaa anaa ku magacaaban guriga, martida kuma magacawna. Qodobkaasi inuu caddaado waayo. Marka ma ereyga sha inta afkiinni aan laga mamnuucin, Shabeellada Hoose iska dhaafa inaad dhahdaan. Shabeellada Hooseana laga soo gaaray adduunye markaan joognay, Ilaahay hortiisii, macnihii marka adduunka laydinku soo cadaabo, Ilaahayow Shabeellada Hoose darteedaan adduunya uga soo tagnay, Ilaahay ha u sheegin hadhowdii, waana u sheegi doontaan haddii aydan ka joogin. Gacmaha Raxweynaa laydinku cadaabi doonaa. I tell them. Liiskiini marka wuu buuxsamay, liiskiini wuu buuxsamay. Hawiyow, dad fiican baa ku jira Hawiye, laakiin isqabta, daaya Shabeellada Hoose. Dhulkiini ma ahan, degmo kuma liidiin, waxba idinma yaallo. Shabeellada Hoose iska dhaafa. Wallaca aad ku noqoteen Shabeellada Hoose, nimcada waan ogahay, laakiin nimco haddaadan adigu lahayn ma lihidde. United States dahabka yaalmadaa iskale. Sweden macnihii lacagta bangiyada ku jirta maadaa le? Waa arkay lacagta TV-ga iyadaa la soo saaray, anaa iskale maa dhehe. Riyo waaye haddaad tirahdid ma heli kartid. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii Shabeellada Hoose inaa afkiina ka dhowrtaan waan jeclaan lahaa. Haddaad diidaan, waqtigaa idiin sheegi doona. Waxaan rabaa shirka magaalada Muqdisho inaan u noqonno. Magaalada Muqdisho shir ayaa ka furmay. Shirka toos uma furmin, adduunkaa la tusayay saan kuu sheegay. Shirka sawirada aad aragteen inta aan la soo bandhigin, Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la isu keenay. Dalabkana Xasan isagaa lahaa, sida hadaayay life aan kugu sheegay. Isagaa yidhi Lafta Gareen ha layla heshiisiiyo, jilbahan qabsanaya. In la heshiiyo waxaa ka horraysa in la kulmo soomaan. Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayaa ka shaqeeyey in Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye iyo Raxweyn ah ay ku kulmaan Villa Soomaaliya, qol albaabada u xiray ay galaan. Qolkiibay wada galeen. Markii qolkii ay wada galeen waa la ismari waayey. Lafta Gareen nin la mari kara maahan, cabsina meesha kuma joogo, waa Villa Soomaaliya gudaheeda. Sidaa cid u fiirin kartaa male. Qofka markuu biqaaya xataa wax laga feermayn karaa, wax la marsiin karaa, maogta finito. Taasi way dhammaatay, annaga xaqiijinay, kuma noqonayo. Markaasaa waxaa ku biiray, ma arkayse, raggii kalaa halhal ugu biiray, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo. Marka aad arkaysaan sawirada lasoo dhigay iyo muuqaalada oo laleeyahay shirka waa la gelayaa, meeshaas ayay ka timaaday. Shirka wejiga koobaad iyo wejiga labaadaa loo kala qaaday. Kow, waxaa la yidhi wejiga koobaad maxaan samaynaa? Aan iscafinno, gafafkii dhacayna aan isaga garaabno, ilaa waa laysku duulay. Xasan balaayu huriyey Maylan, Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, Wallaweyn ha dhihin, Afgooye ha dhihin, Baraawo ha dhihin, Bakool ha dhihin, meel walba dagaaluu ku qaaday. Galmudug dagaaluu ku furay. Hadda ma fahmaysa? Axmed Madoobe ciidamuu dulgay, wuu ku dayay. Guudlaawe, ma arkaysa, wuu ku dayay. Waa kaa Abgaal isdilaayay, waa kaa Xawaadle. Marka aan iscafinaa la yidhi, wixiina kala gaaray, gafafkii naga dhacay aan iska cafinno.
Sidaas miya ahaa? Okay, cafinta waxaa ka horreeyaa la yidhi markaan iscafin horta shirka inuu furmo soomaan haa. Waxaa ajandaa laga hadlaayo soo doorasho ma aan haa. Doorashada stateka iyo doorashada federaalka soo ma aan haa, oo caalamka uu kaa sugaya Xasan oo haa. Awood qaybsiga xukuumadda iyo safiirada iyo qunsuliyadaha iyo saraakiisha iyo dallacaadaha annagoonan ka heshiinin wax doorasho ah aan ka wada hadlayno iyo shir haba yaraatee ma jiraa la yidhi. Lafta Gareen baa yidhi, isagaa afhayeena, wax aan ka wada hadlayno shuruudda ugu horraysa miiska noo saaran waxaa weeye, Xasan ogow, caalamka maxay ka sugayaan? Doorashadii in meel loogu sheego. Waa la daba taagan yahay. Casharkaas maanta aan ku akhriyey. Xaajadu waa hadhahadha, iyadoo weliba Deni aan lahaynin, Denina bankiinuu ku jiraa. Natiijada meeshay ku dhammaanaysuu og yahay. Kursi dheer uu ku fadhiya caawa. Maxay ku dhammaanaysaa shirka golaha wadatashiga qaran? Kan hadduu fashilmo, kan xiga caalamka maaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maskiin ah iyo maamul goboleedyada oo macnihi mandate haysta ayaa teendhadii Xalana laysugu yeeraaya. Wax madaxweyne hoggaan haaya iyo doorasho Soomaaliya uu ka talin doona ma jiro. Wixii 2 sano iyo bar uu soo walaaqayay isagay saaxiibadiisii, dastuur bedel, orod, wixii ka dhacaya oo dhan balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weysalaan tukatay. Dani waa seeto. Stresskii ugu weynaabaa haysta. Kursigii aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay hirgelintiisii waxay ku xidhan tahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Lafta Gareen muxuu miiska soo saaray marka? Awood qaybsiga golaha wasiirada, qunsuliyadaha, safiirada, dallacaadaha iyo taliyaasha iyo saanadda iyo hubka naga dhexeeya Soomaaliya aan qaybsanno. Waxbaan ku siiye maaha, aan qaybsanno. Nin walbugiisma wato ahaa wasiirada A, B, waxaanoo dhan hadda hala qaybiyo. Kooway kow, kooway kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsaa. Halkaasay ku joogtaa. Kooway kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsaa. Beesha caalamkana sheeday ka dayaysaa. Maxaa soo yeeri doona? Raxaweynna gobol kasta istaanbayaa la geliyay ciidamada maca caasimadda. Qajaf yar hadday yeedho, Soomaaliya dambe la sheegay, Hamar way huraysaa. Intaasi ma iga haysaa warkaygii inuu xaqiiq yahay? Xasan Cali Khayre fiiri, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ninka Murusade ee Foor Culus, qormada uu soo dhigay aad u dhegayso. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalku wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna.